Weli sidaan ma dhicin, balse waa rajeynaynaa inay sidani dhacdo. 29-ka Abriil waxaa dalka Algeria ka furmi doona koobka qaaradda Afrika Under 17-ka. Soomaaliya oo markii ugu horeysay ay ciyaari doonto koobka qaaradda Afrika Under 17-ka. Weliba waxa ay fursad u haysataa inay usoo baxdo koobka adduunka ee Under 17-ka. Waxaa ka qaybgalaya 12 wadan oo Soomaaliya ku jirta. Afarta wadan ee ugu dambeysa waxa ay ka qaybgeli doonaan koobka adduunka. Soomaaliya waxaa loo saadaalinaya inay ku guuleystaan koobka maadaama ay yihiin championska barigii bartamaha Afrika. Ariga Soomaalida deganta waxaa ka taagan hadalhayn fara badan oo ku aadan da'da saxda ay jiraan xidigaha qaar ee matalaya wadamada Afrika. Ciyaartooydan waa ciyaartooyda 17 jirada ka yar xulka Congo, waxayna isku group yihiin xulkeena Soomaaliya. Dhammaan xul walba waxa uu soo maray mashiinka MRI, kaasoo sheegaya da'da saxda ee ciyaartooy walba dheelaya koobkan. Bal daawade, aan ku weydiiyey, 17 jir ma yihiin xulka Congo? Haa, waa 17 jir. Dhammaantooda waxa ay mareen MRI machine. Balse waxaa su-aal ah, maxaa sababay inay sidaasi inooga jir weynaadaan? Maxaase u malaynaysaa? Iyagu waxay cunaan cunooyinka ka soo baxa waddankooda, taas ayaana ka caawisay koritaanka jirkooda, halka Soomaalideena aan cunno cunooyin dibadda laga keenay. Waxay ahayd wax walba anaga aan samaysan karno inaan samaysano. Cunooyinka waddankeena ka baxa way ka caafimaad badan yihiin kuwa dibadda laga keena. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul iyo inay cuntadooda wax ka bedelaan. Insha Allah waa inoo koobka adduunka.